أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه إلى آخر الآية. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 ee suurat lmaa'ida. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha arasuulu, warhooy rasuulkaanow, Nebiyullaahi Moxamed ayaa Allah u yeeraya sala allahu calayhi wasalam, laa yaxsunka, yaanay ku murugelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya filkufri, gaalnimada inay ku daataan oo ay ku dhacaan, kuwa u degdegaya waxba ha ka murugoon. Kuwaasoo min aladiina kuwii ah qaaluu yidhi aamanaa, waanu rumaynay, biafwaahihim, afafkooda ayay waxay ka yidhaahdeen aamanaa, xaqii waa rumayn, walxaaleh lam tu'min, iyadoo aanay rumayn, quluubuhum, quluubtoodu iyadoo aanay rumayn oo iimaanku qalbigooda uma daadegin, bishmaha unbuu ka saaran yahay. Wa min aladiina haddana kuwii ah haaduu yahuudoobay, kuwii yahuudda ahaa, iyaguna dhaqankaas ayay leeyihiin. Samaacuuna hum, kuwaas labada qolaba, samaacuun kuwa dhegaysi badan weeye, lilkadibi, beentii ayay u dhegaysi badan yihiin. Samaacuuna kuwo u dhegaysi badan weeye liqowmin qolo aakhariina oo kale ayay warkaaga u dhegaysi badan yihiin, ama kuwo kale oo aan kuwaasoo lam yaatuuk aan kuu imaanin, kuwaas ayay u dhegaysi badan yihiinoo warkooda ay aqbalayaan, ama adigay waxay warkaaga u dhegaysanayaan si ay kuwaas kale u gaarsiiyaan. Yuxarifuuna xaal ay yihiin kuwii beddelaya oo dhalan rogaya alkalima ay alkalaama, hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala ayay macnihiisii ama lafdigiisii wax ka beddelayaan, min bacdi mawaadicih, hadalkii meeshii Ilaahay dhigay ka gadaal, meelihii Ilaahay uu dhigay oo saxda ahaayo Ilaahay ugu talagalay ka gadaal ayay doorinayaan macnihii hadalku uu lahaa ama lafdigiibay wax ka beddelaya. Yaquuluuna, iyagoo odhanaya oo kuwa saaxiibadooda ah oo ay soo dirayaan, nebiga u soo dirayaan sala allahu calayhi wasalam, ayay waxay u odhanayaan: in uutiitum, haddii la idinla yimaado, haadaa, xukunkaas, xukunka sidaas ah oo sida innagu aynu u rabno, haddii macnaha Nebiyullaahi Maxamed uu idinla yimaado kaas uu idinku xukumo, fakhuduuhu, qaata. Wain lam tu'towhu, xukunkaas innagu aynu rabno haddaan la idinla imaan oo nebigu macnaha xukunkaas aanu idinku xukumin, faxdaruu, ka digtoonaadoo ka carar. Allah wuxuu yidhi: waman yurid illaahu, Allah qofkuu doono, fitnatahu, fitnadiis, qofkii Ilaahay uu doono xaqa iyo diinta inuu ka fidnayo, falan tamlika, u hanan kari maysid, lahu, qofkaas, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxbana Ilaahay xaggiisa ugama tari kadhid qofkaas. Kuwaasina waa kuwa Ilaahay uu qadaray diintooda inay ka fidnoobaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weye lam yurid illaahu, Allah aanu doonin, an yudahira, inuu dahiro, quluubahum, quluubtooda inuu dahiro oo kufriga iyo nifaaqa iyo xumaanta iyo macsi jeclaanta quluubtooda Ilaahay inuu ka dahiro, kuwaas Ilaahay ma doonin subxaanahu wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa, adduunyada, khisyun, hoog bay leeyihiin iyo dulli. Walahum waxay kaloo leeyihiin fi laakhirati, aakhira marka la tagana, cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadiimun, oo aad iyo aada u weynin badan. Aayaadkan, aayaddan Ilaahay wuxuu kula hadlayaa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay isagoo u naadinaya: rasuulka Ilaahayow, waxba yaanay ku murugelinin kuwa gaalnimada u degdegaya oo fursad kastoo ay helaan oo ay ku gaaloobi karaan Ku dhacaya markaas gaalnimadii, oo gaalnimada ayay u degdegayaanoo degdeg ugu dhacaya. Kuwaasi waa laba qolo. Qolo waa qolo munaafiqiina, oo Allah wuxuu yidhi waa kuwii afkooda ka yidhi aamanna, laakiin quluubtooda iimaanku aanu gelin. Afkay iimaan ka sheegteen oo waxay yidhaahdeen nebiga iyo Allah waa rumaynay, arkaanul iimaan waa rumaynay, laakiin ka dhammaaha iimaanku qalbigooda ma gelin. Fursad yar marka hadday helaanoo kufrigii ay ku caddaysan karaan oo ay dib ugu noqon karaan 100% waa ku dhacaya. Qolada labaad oo iyaguna gaalnimada u degdegaya waa kuwa yahuud ah oo iyaguna yuhuuddii ka mid ah. Labada qoloba Ilaahay wuxuu ku sifeeyey laba sifo: samaacuuna lilkadibi, samaacuuna liqowmin aakhariin lam ya'tuuk. Samaacuuna lilkadibi laba macnaba culimmadu waa geliyey. Markay waa kuu imaanayaano warkaaga bay dhegaysanayaan si ay been kaaga sheegaan hadhow, oo waxay warkaaga u dhegaysanayaan lilkadibi in ay adiga hadhow kugu been abuurtaan oo ay been kaa sheegaan. Tafsiirka labaadna waxaa weeye samaacuuna kuwa sidoodaba u dhegaysi badan weeye oo aqbala lilkadibi, beenta ayay aqbalaan oo ay jecel yihiin, oo ciddii been u sheegta ayay beenteedaas aqbalaan. Ileen dadka qayb baa jidha beenta ka hela oo inay tarwiijiyaan jecel. Samaacuuna liqowmin aakhariin iyadana laba tafsiir baa culimmadu waa geliyeeno. Kan hore waxaa weeye way kuu imaanayaan rasuulkii Ilaahayo liqowmin aakhariina lam ya'tuuk, iyagoo warkaaga u dhegaysanaya qolo adiga aan kuu imaan bay rabaan warkaaga inay u geeyaanoo waa jawaasiis oo kale, oo waxaa lagu leeyahay bal soo dhegaysta nebigu waxa uu leeyahay iyo waxa uu ka damacsan yahay iyo xukunkaa waxa uu ka qabo. Warkaasna waxay rabaan markaad warkaaga ay helaan inay kuwoodii madaxda ah ee gadaal u fadhiyo yahuudda ah ay u geeyaan. Waxaa kaloo la yidhi samaacuuna liqowmin aakhariin, markaas nebiga uma ay imaane waaba qolo kale oo qolo kale bay u dhegaysi badan yihiin, waa yuhuuddii macnaha gadaal u fadhidoo madaxda ahaa, kuwaa warkooday in badan maqlaan. Oo samaacuuna macnaha bimacnaa aqbalitaan weeye, oo macnaha shadkan ama tadciifkan wuxuu faa'iideynaya waxay in badan aqbalaan oo ay dhegaystaan kuwaa warkooda, laakiin warkaada adiga dhegaysan mayaan. Kuwaas mar kale Ilaahay wuxuu ku sifeeyey hadalkii Ilaahay waa lam ya'tuuka, waa kuwa iyagu nebiga aan u imaan calayhi salaatu wasalaam, oo munaafiqiinta yuhuudda nebiga u imaanaya gadaal u fadhiya. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay kalaamkiisii wax ka bedelaya oo aayaadkii Ilaahay macnahoodii ama lafdigoodii bedelaya, oo sidii Ilaahay uu u dhigay si aan ahayn ayay dadkii ugu sheegayaan. Markaasay waxay ku odhanayaan qolyaha ay nebiga u soo dirayaan, haddii u taga Maxamed xukunkaas innagu aynu rabno hadduu idinku xukumo qaata, hadduu idinku xukumi waayana ka digtoonaadoo ka taga, oo xukunkaa xukun aan ahayn ha ka aqbalinina. Kuwa dhaqankoodu sidaa yahay Allah wuxuu yidhi waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu doonayo inuu fidneeyo, kuwa Ilaahay doonay wey diintooda Ilahay inuu ka fidneeyo, Ilaahay uu qadaray wey aan khayr ka lahayn. Cid Ilaahay uu doonay diintooda inuu ka fidneeyana wax aad u qaban karid rasuulkii Ilaahayo ma leh, oo Ilaahay xaggiisa waxba ugama awoodid. Kuwaas mar kale waa kuwa Ilaahay aanu doonin quluubtooda inuu tahiro, kufriga iyo macaasida iyo xumaanta quluubtooda Ilaahay inuu ka dahiro Ilaahay dooni mayo. Adduunyadana ciqaab baa Ilaahay u sheegay, adduunyadana khizyi bay leeyihin, waa dulli inay ku noolaadaan oo laga adkaado iyo ceeb. Aakhirana cadaabkii weynaa ayay leeyihin ayaa Allah yidhi subxaanahu wa tacala, waa cadaabkii naarta. Aayaadkan sababo nusuul ayay leeyihiin, oo laba sababo nusuul ayay culimmadu u soo raraan. Kan hore waxaa weeye nimankii yahuudda ahaa oo magaalada Madiina deganaa ayaa laba qof oo ka mid ah ayaa sinaystay, oo rag iyo dumara macnaha. Sidaa hadday dhacday ayay nebiga u soo direen calayhi salaatu wasalaam, oo waxay yidhahdeen bal Maxamed waxa uu ka qabo arrintaas soo ogaada. Arrintuna taariikh bay lahaydo, kitaabkii Towraad ahaa waxaa ku sugnaa qofka sinaystay hadduu yahay muxsan, nikaax xalaala qof wax ku soo arkay, Mar in la rajminayo, dhagax lagu dilayo. Towraad saasaa ku cadday. Dabadeed markii wakhtigii ku dheeraaday nimanka Yahuudda ah oo zinadii ay ku badatay oo dad badan oo madax ah oo aan la rajmin karin ay zinaysteen, ayay waxay isla qaateen meel dhexe in la isugu yimaado, oo dadka madaxda ana waa dayn jireen, dadka maxaanku idhaahdaay hoose oo masaakiinta ana waa rajmin jireen. Markii dambe waxay ku heshiiyeen meel dhexe in la isugu yimaado oo qofkii zinaysta wuxuu doonaba ha ahaadee, dadkaas kaas macnaha dadka muxsaniinta ah, 100 jeedal in lagu dhifto, labo wejiga khad madow dhuxul wejiga in laga mariyo, wejiga la madoobeeyo, saddex labada qofoo sinaystay dameer inta la saaro in la kala jeediyo, midna hore xagga loo jeediyo, midna xagga loo jeediyoho, magaalada markaa lagu wareejiyo. Xukunkaasa u oolla. Markaasay nebiga usoo direen calayhi salatu wasalaam oo waxay leeyihiin: u taga Muxamed, haddii xukunka hadda aynu isticmaalno oo kaasah uu idiin sheegana khayr weeye oo qaata, Ilaahay agtiisna xujay inuu ku noqonaysaa maalinta qiyaamada. Waxaan leenahay haddii nebi aad soo dirdhay Allahayow ayaa xukunkaas nagu xukumay. Hadduu idinka diido oo yidhaahdo waa rajminayaana, ha yeelinina. Arrintii baa nebiga loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasa nebigu wuxuu yidhi: ina kiciya. Meeshii kutubihii Towraad ay u olaayeen ay wax ku baran jireen ayaa nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii Cabdulaahi bnu Salaam ragguu ka mid yahay, waa saxaabigii soo islaamay oo culammada Yuhuudda ka mid ahaa, ayaa la socda. Markaasuu nebigu dhaariyo, wuxuu yidhi: Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Towraad maxay qabtay oo arrintaa ka qabtay? Markaasaa laga warwareego layeen sidaas hadda annagu aan isku xukumi jirnay saasay qabtay. Kaana buu yidhi nebigu kitaabkii Towraadaha, warkaa beentiin weeye, akhriya. Towraad baa la soo saaray, waa la soo dhigay. Markii nebiga loo keenay, barkin uu ku dangiigsanaa ayaa nebigu u dhigay. Haddee waana kitaabka muxarafka ah, maadaama Ilaahay xaggiisa kolleyba wuxuun ka mida ay ka soo degeen, haddana nebigu waa ikraamay calayhi salaatu wasalaam. Soo dhiga buu yidhi kitaabka, akhriya. Goortii aayaddii rajmiga la marayay yaa mid saas sacabka u saaray. Cabdullahi bnu Salaam baa oo markaasuu horeyna ka akhriyay, gadaalna ka akhriyay. Cabdullahi bnu Salaam baa yidhi: ka qaad gacanta. Aayaddii baa la akhriyay. Markaasaa nebigu sidaas ugu xukumay calayhi salaatu wasalaam oo labadiiba nebigu waa rajmiyey. Marka sabanusuulkaas culimmada in badan ayaa soo rara. Sabanusuulka labaad waxaa weeye in nimankii Yahuudda ahaa ee Madiina deganaa, laba reeroo ka mid ahaa, Bani Qureyda iyo Bani Nadiir, niman waxay ahaayeen iyaga laftigoodu dagaalami jiray, laakiin Bani Nadiir baa xoog baratay. Mar bay dagaalameen, nimankii Qureyda ahaa waa laga adkaaday. Ayaantaas bay waxay ku heshiiyeen qofkii Bani Nadiir laga dilo magtiisu waa 100 oo Bani Qureydaa bixinaysa, kii laga dilo Bani maxaanku Qureydana magtiisu waa 50. Ama qolana qisaas bay leedahay, qolana qisaas bay leedahay, diyay leedahay. Laakiin labada sabab nusuulkan hore ayaa saxiixeynku ay soo saareen, kaasaa marka xoog badan labadaba macnahoodu, laakiin aayaadku way ku imaanayaana way ka jawaabayan. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha rasuulu, waroy rasuulkaanow sala allahu calayhi wasalam, laa yaxsunka yaanay ku murugelinin aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri, gaalnimada u degdegaya, oo gaalnimadii mar walba fursad ay u helaan ku dhacaya. Min aladiina kuwaasoo ah kuwii qaaluu yidhi: aamanaa, waanu rumaynay, biafwaahihim, afafkoodii bay ka yidhaahdeen xaqa waanu rumaynay, walxaale lam tu'min iyadoo aanay rumayn quluubuhum, quluubtooda iyadoo aanay rumayn. Waa kuwa munaafiqiina oo maxanaha mushrikiintii ka mid ah. Afkay waxay ka yidhaahdeen waanu rumaynay, laakiin qalbigooda iimaanku uma daadegin. Wa min aladiina haddana kuwii ah haaduu, minta mar walba jinsiyaan ku wadayna. Wa min aladiina haddana kuwii ah haaduu yahuudoobay oo Yuhuudda ah. Labada qoloba markaasaa Ilaahay sifeeyey subxaana wa tacala. Labada qoloba horta gaalnimadii bay ku degdegayaan oo ay ku daadanayaan mar walba, markastoo fursad ay u helaan. Labadaba Ilaahay wuxuu ku sifeeyey samaacuuna. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen sifada waxaa iska leh wa min aladiina haaduu. Labadaba culimmada qaarkoodna waa u celiyeen. Samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye, hum kuwaas samaacuuna kuwa aqbalitaan badan weeye lilkadibi beenta, ama samaacuuna warkaaga Kuwa u dhegaysi badan weeye lilkadibi, inay been ka sheegaan oo ay beddelaan. Samaacuuna, kuwa in badan warkaaga u dhegaysta weeye, liqowmin qolo aakhariina oo kale ayay rabaan warkaaga inay u geeyaan. Ama samaacuuna, kuwa dhegaystoo warkooda aqbalo weeye, adiga warkaaga dhegaysan mayaane, liqowmin qolo aakhariina oo kale, waa yahuuddii gadaal u fadhiday oo madaxdooda ahay, culimmadooda ahay, beenta sheegaya, kuwaasoo lam ya'tuuk, iyagoo aan kuu imaana majliska nebiga, iyagu imaan maayaan. Allah wuxuu yidhi: yuxarifuuna, kuwaasoo bedelaya, waa kuwii gadaal u fadhiyaye, alkalima, hadalkii Allah ayay doorinayaan oo wax ka bedelayaan, min bacdi mawaadicihi, meelihii Ilaahay uu ku sugay ka gadaal, sidii saxda ahaa Ilaahay u soo dejiyey si aan ahayn ayay kalaamkii Ilaahay u bedelayaan oo lafdigiisii ama macnihiisii ayay bedelayaan. Oo maxaa ka mid ah waxay bedeleen? Rajmigiibaa ka mid ah, qisaastii iyo diyadiibaa ka mid ah oo ay wax ka bedeleen labadaba. Yaquuluuna, waxay odhanayaan markay soo dirayaan kuwa ay nebiga u soo dirayaan calayhi salatu wasalaam, waxay kula soo ballamayaan: in uutiitum, haddii la idinla yimaado oo macnaha nebigu uu idinku xukumo calayhi salaatu wasalaam, haadaa xukunkan ah inaa rajmi la samayne waxyaalo kale qofkii sanaystay in lagu xukumo, fakhuduuhu, qaata, 100kii jeedal iyo wejigoo laga madoobeeyo, dhuxul laga mariyo iyo dameer la saaro iyo kaas way kaynu rabnay, hadduu saa idinku xukumo xujay noqonaysaa ee qaata. Ama diyadii maxaanku idhaahdaa ay wax ka bedeleen, ama qisaastii magaranaysa ay wax ka bedeleen. Wain lam tu'towhu, haddaan xukunkaas innagu aynu rabno aan la idinla imaan oo macnaha nebigu aanu idinku xukumin sala allahu calayhi wasalam, faxdaruu, ka digtoonaadoo ka carar. Waa lugta jecli legta jecli meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo, waxaan doonayo haddaan helana waa aqbalaya, haddaan waayana waa ka tegaya. Dad badan baa dhaqankoodu sidaa yahay maanta, oo iyagaa waxay rabaan in wax loo maro oo si wax loogu xukumo ayay doonayaan, ama sharciga Ilaahay sharci aan ahayn in wax loogu xukumay rabaan, mara badan maxkamadaha ka raadinaya. Hadday kaa helaanna waa farxayaana, waa waxa weeye waa raalli bay noqonayaan 100%. Hadday waayaanna meesha waxba kama jiraan bay odhanayaano, waa dagaalamayaan, maxkamadihii dadkii xukumayey bay aflagaadaynayaan, maxaa yeeley wixii ay rabeen bay ka waayeen. Dadkaas marka maantana waa jiraan, weligoodna waa jiraya, dad weligood sharci qalloocan raba ama sharciga Ilaah sharci aan ahayn in wax loogu xukumo. Allah wuxuu yidhi: waman yurid illaahu, Allah qofkuu doono, fitnatahu, inuu fitneeyo. Halkaa waxaan ka arkayna xukunkii Ilaahay oo sidaa Ilaahay u soo dejiyey aan loo marin waa fitna, qofku diintiibuu kaga tegayaa, kaga fitnoobaya. Falan tamlika, u hanan maysid, lahu, qofkaas, min Allaahi, Allah xaggiisa, shay-an, waxbana uma qaban kadhid. Qof Ilaahay uu doono inuu diintiisa ka fidnayo waxba uma tari kadhid. Nebigaa sidaa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cid kalena haddee warkeedaba daa. Dadka marka xukunka Ilaahay ka cararaya, sidii xukunka Ilaahay u soo dejiyey oo wax kale raadinaya, diintoodii bay ka fidnoobeen. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina kuwa weeye, lam yurid illaahu, Allah aanu doonin, an yudahira, inuu dahiro, inuu nadiifiyo, quluubahum, quluubtooda, kufri iyo nifaaq iyo caqiida xumo iyo macaasi quluubtooda Ilaahay inuu ka dahiro, kuwaas Ilaahay ma doonayo, maxaa yeele iyagaa dad xun ah. Lahum, waxay leeyihiin, fi dunyaa, adduunyada, khizyun, hoog bay leeyihiin iyo dulli. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadiimun, oo aad iyo aad u weyn. Samaacuuna, Allah mar kale wuxuu yidhi: samaacuuna, kuwa dhegaysi badan weeye oo aqbalitaan badan, lilkadibi, beenta ayay in badan dhegaystaan oo ay ka helaan. Ama samaacuuna, kuwa warkaaga u dhegaysanaya weeye, lilkadibi, inay been ka sheegaano warkaaga ay bedelaan. Akaaluuna, akaaluuna, kuwa cunitaan badan weeye, lisuxti, xaaraanta ayay in badanna cunaan. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan rasuulka Ilaahayo kuwaas, faxkum, kala xukun, baynahum, dhexdooda, ow acrid, ama ka jeenso, canhum, iyaga xaggooda, ama kala xukun ama ha kala xukumin, adaa khiyaar u leh. Wain tucrid, haddaad ka jeensatid, canhum, iyaga xaggooda aadan xukumin markay gar kuu keensadaan, waa yahuuddaa laga hadlayaa, falan yaduruuka, kugu dhibi mayaan, shay-an, waxbana kugu dhibi mayaan, waxba kuma yeeli karaan. Wain xakamta, haddaad kala xukumtid, ee faxkum, ku xukun, baynahum, dhexdooda, bilqisti, si kastoy gaale u yihiin, mar hadday xukun kuu keensadaan xukunkooda aad gelaysid, cadaalad ku kala xukun.
Saasaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuqsitiin, kuwa markay wax xukumayaan cadaaladda xukumo, cadaaladda ka shaqeeya, Ilaahay waa jecel yahay. Takhyiirka ah ee faxkum baynahum aw acrid canhum, culimmadu waxay u badan yihiin in la nasakhay, oo aayaad inoo imaan doonaho wa anixkum baynahum bimaa anzala Allah ayaa lagu nasakhay bay yidhaahdeen. Allah wuxuu yidhi: wakayfa, sideebay, yuxakimuunaka, kaaga xaakim yeelanayaan nimanka Yahuudda ah, oo macnaha xukunkaaga ay u aqbalayaan, walxaalay cindahum, agtooda iyadoo ay tahay, attawraatu, kitaabkii towraadaha iyagoo ay haystaan, fiiha, kitaabka towraadana waxaa ku sugan xukmullah, Ilaahay xukunkiisii baa ku sugan. Inay ku dhaqmaanna ma ogola, adigana kaaga qaadan mayaan. Maxay kaasoo doonayaan marka? Uma dabadeedna yatawallowna, way jeensanayaan, min bacdi daalika, markii adigu aada xukuntid ka gadaal, ama iyadoo xukunkii Ilaahay kitaabkii towraadaha uu ku qoran yahay ayay ka jeensanayaan oo aanay isku xukumayn. Allah wuxuu yidhi: wamaa ulaa'ika, kuwaas ma ahaanin, bilmu'miniin, kuwa mu'miniina ma ah. Innaa annagu anzalnaa, waanu soo dejinnay, attawraata, kitaabkii towraad ahaa, fiihaa, xaal uu dhexdeeda ku sugan yahay, hudan, hanuun ee xaqa loogu hanuunayo, wa nuurun, iyo iftiin xaqii lagu ifsanayo. Yaxkumu, waxaa xukuma, waxaa xukumi jiray weeye, bihaa, kitaabka towraad ah, annebiyuuna, ambiyadii Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo reer Bani Israa'iil, kitaabkii towraad ahaa ayay dadka ku xukumi jireen. Aladiina, ambiyadaasoo, aslamuu, Ilaahay u hoggaansanaaday oo iyagu Rabbi isu dhiibay, liladiina, kuwii ayayna ku xukumi jireen kitaabkii towraad ahaa, haaduu, yahuudoobay, yuhuuddoodii macnaha shacabka ahay ayay ku xukumi jireen. Waalrabbaaniyuuna, sidoo kale Ilaahay kitaabkiisa towraad ah waxaa dadka ku xukumi jiray waalrabbaaniyuuna, kuwii Ilaahay cibaadadiisa u go'ay oo cilmiga ay barteen Allah ku caabuday. Waalaxbaaru, sidoo kale culimmadoodii Yahuudda ah ayaa iyaguna Ilaahay kitaabkiisa dadka ku xukumi jiray. Bima stuxfiduu, bisababi istixfaadihim, bima stuxfiduu, ilaalintii laga dalbay inay ilaaliyaan sababteeda ayayna kitaabka Ilaahay wuxuu ku xukumi jireen. Min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa inay ilaaliyaan laga dalbay. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen dadkaa wan wanaagsan, calayhi, kitaabkii towraad ahaa, shuhadaa'a, kuwa ilaalinaya bay ahaayeen oo markhaanti ku ah. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa takhshawu nnaasa, dadyahow dadka ha ka biqinina, muminiinay, falaa takhshawu nnaasa, dadkii marna ha ka biqinina, oo sharciga Ilaahay inaad isku xukuntaan bini aadanka kale ha uga biqinina. Wakhshawnii, aniga uun iga cabsada oo keli ah. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, ha ku bedelanina, biaayaatii, aayaadkayga, hamanan, adduun ha ku bedelanina, qaliilan, oo yar ha dhaafsanina. Intaad Ilaahay aayaadkiisi xukunkooda aad ka tagtaan, xoogaa adduuna ha qaadanina. Waman lam yaxkum, qofkaan xukumin, bimaa anzala allaahu, Allah wixii uu soo dejiyey aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unbaa, alkaafiruun, kuwii gaalada ahaaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, mar kale ayaa la sifaynaya kuwii Yahuudda ahaa, ayaa gaar aayadaha kan loola baxa. Allah wuxuu yidhi: samaacuun lilkadib. Waxaa loo soo celiyey warka soo socda ayaa loogu gogol dhiganaya. Waa kuwo weligood beenta jecel oo beenta dhegaysigeeda ee ayay jecel yihiin, ama waxay warkaaga u dhegaysanayaan inay been kaa sheegaan. Allah wuxuu yidhi waxay kaloo ku sifaysan yihiin akaaluuna lisuxti, xaaraan cunid, kuwa xaaraanta cuna wey, oo aad iyo aad xaarad cunidoodu ay u badan tahay, ama laaluush ha ku qaateen ama hadiyad ha ku qaateen. Ilan qofka qaadiga ah wixii ka soo gaara dadka uu wax u xukumayo ee xaaraan wey. Marna culimmadu ma aanay bannayn, ilaa qofkii intuusan qaadiga ahayn waxuun hadiyada u keeni jirayo, haddana intii aan waxba ku darin, weliba shardi ay tahay markaas inaan kiis u oolayn. Laakiin qof dacwo markaas uu ugu jiro, qaadiga wixii loo keenaa magac kasta ha loo bixiye, suxti weeye, waa xaaraan. Marka xaaraantay aad u cuni jireen.
Oo sharciga Ilaahay inay ka leexdaan marar badan, xaaraan cunidaas iyo laaluushkaas ayaa macnaha ay taasay dooran jireenoo taasaa ku kalifi jirtay. Allah wuxuu yidhi hadday yahuud kuu yimaadaan iyagoo raba inaad kala xukuntid, ama kala xukun ama ha kala xukumin, khiyaarka adaa lagu siiyey. Laakiin khiyaarkaas culimmadu in badan waxay yidhahdeen waa la nasakhay, oo aayaadka inoo imaan doona ayaa Ilaahay ku nasakhay oo lagu yidhi kala xukun hadday kuu yimaadaan. Haddii aadan dhexdooda kala xukuminna waxba kuma yeeli karaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad kala xukuntid laakiin oo xukunkooda aad gashid, faxkum baynahum bilqist. Gaalo weeye cadaalad xumo ku samay marna ha odhan, dhexdooda cadaalad ku kala xukun. Saasaa nebiga la faray calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo qaadi ana waa sidaasoo haddii gaalo ay kugu xugun keensato ama qof muslima iyo qof gaalay xugun ay kugu yimaadaan, xukunku Ilaahay buu yaqaan, cid kale ma yaqaan. Cadaalad waa inaad ku kala xukunta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa mar walba cadaaladda ka shaqeeya. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay bal la yaab oo kayfa tacajub baa ku jira, see u dhici kadhaa nimanka yuhuudda ahi adiga xugun inay kuu keensadaan iyagoo aan adiga ku rumaysnan, ila nebiga ma rumaysna calayhi salatu wasalaam markay xukunka u keensanayaan. Taana macnaheedu waxa weeye waxay iyagu doonayaan maye wax kale inay aqbalaan ma rabaan. Dhinaca kale waxa iyagu ay hayaan kitaabkii Towraad ah baa agtooda ah oo xukunkii Ilaahay uu ku sugan yahay, kaasna kuma aanay dhaqmin. See u dhici kadhaa marka adigu xukunkii Ilaahay inay adiga kaa yeelaan? Kitaabkii iyaga loo soo dejiyey oo ay haysteena Towraad ahaana xukunkii Ilaahay ku olla ku dhaqmi mayaan, oo markaa adigu kala xukuntid xukunkaaga weydiidaya, ama kitaabkii Towraad ay xukunkiisa ay hayaan ayay xukunkiisii ka jeensanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi marna mu'miniin ma ah, kafarah wey qof xukunkii Ilaahay diiday. Allah wuxuu yidhi waxaanu soo dejinnay kitaabkii Towraad ah isagoo ah hanuun iyo nuur, xaqa wax kastoo wanaagsan adduun iyo aakhiraba ayaa loogu hanuunaya. Waa nuur xaqa qofka u iftiiminaya. Kitaabkaas Ilaahay wuxuu yidhi waxaa wax ku xukumi jiray ambiyadii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay uu soo diri jiray subxaanahu wa tacaala, ambiyadaasoo ahaa kuwii Ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala, waxayna ku xukumi jireen dadkii yahuudda ah. Sidoo kale waxaa kitaabkii Towraadaha wax ku xukumi jiray rabbaaniyiintii, waa dadkii cubaadda ahaa oo cilmigii Ilaahay baray ku camalfali jiray, Ilaahay ku caabudi jiray oo Ilaahay u go'ay. Sidoo kale axbaartoodii, axbaar waa jamcu xabri ama jamcu xibrin, labadaba waa la akhriyaa. Caalimka yahuudda ayaa la yidhahdaa xabrun ama xibrun, ayaa iyaguna wax ku xukumi jiray kitaabkii Towraad ah. Inay kitaabka dadka ku xukumaanna maxaa keenay? Waa xilkii Ilaahay uu saaray oo ahaa kitaabkii Towraad ahaa inay iyagu ilaaliyaan, iyagaa Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay kitaabka waxaa lagu ilaaliyaa dadka in lagu xukumo. Haddaan kitaabka Ilaahay xukunkiisa la qaadan waa la dayacay, kitaabkiina waa dayacmaya. Bima stuxfiduu min kitaab illaah waa meesha culimmadu ay u deliishadaan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Kutubihii hore Ilaahay wuxuu u xil saaray inay ilaaliyaan rusushii iyo ambiyadii iyo maxaanku idhaahdaa axbaartii iyo rabbaaniyiintii iyo culimmadii ayaa Ilaahay u wakiishay inay ilaaliyaan. Wax bini aadan loo wakiishay marka wax badan bay ka khaldeen, laakiin kitaabkeenna Qur'aanka ah ilaalintiisa Ilaahay cidna uma wakiilan, isagaa ballan qaaday. Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Haddaad wax yar khaladid, ilmaha yarka ama carruurta yaryar baa ku qabanaysa, ka joog ku odhanaysa, meeshaa sax ma aha. Wax dhibic ama xaraf ka bedeli karaa ma jiraan, maxaa yeele Ilaahay baa ilaashanaya. Laakiin kutubihii hore tabdiil iyo taxriif baa lagu sameeyey, intaa wayada meelo badan laynaku sheegayo. Maxaa yeelay iyagaa loo xilsaaray, Ilahay buu u daayay marka subxaanahu wa tacaala, eeddaa iyagaa qaaday. Intii marka dadkaas ay joogeen oo khayrka qabay, wa kaanuu calayhi shuhadaa, iyagaa kutubaha ilaalinaya. Laakiin dad fiicnaa goortay tageen, dad xun baa yimid oo kutubihii Ilaahay wax ka bedelay. Markaas Allah wuxuu yidhi isagoo dadka muminiinta la hadlaya, bini aadan ha ka biqinina, oo ile munaasabadu waxa weeye waa sharciga Ilaahay. Bini aadan ha uga biqinina xukunka Ilaahay inaad fulisaan, aayaadkaygana adduun yar ha siisanina. U fiirso, Ilaahay xakiim wey. Waa labada arrimood oo keena xukunka Ilaahay in laga tago, in cid kale laga boqo iyo in la yidhaahdo hunguri baa kaa baaqanaya. Maanta caalamulislaami inaysan Ilaahay kitaabkiisa isku xukumin iyo shareecada islaamka, labadaasa asaas u ah. Kow, gaalo laga baqayo. Haddaynu xuduuddii fulinno ama xukunkii Ilaahay qaadanno, Haddee waa layna ciqaabaya, waa baqayna, waa lala dagaalamaya baa la leeyahay si cad. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay dee waxbaynu waayeyna, wixii layna siinanayaan waayeyna, maxaan ku idhahdaay, mucaawano heli mayno, wakaas deeqbixiyaasha adduunyadu waxba ina siin mayaan. Allah mustacaan. Waa labada maanta ummadda bini aadanka haysta, muslimiinta haysta, xukunka ilahay inay ka tagaan keenay. Labadaba horaa Ilaahay uga digay. Ilaahay wuxuu yidhi: war bini aadan ha ka biqinina aniga keliya iga baqa. Tan kalena Ilaahay aayaadkiisa xukunkooda intaad ka tagtaan qiimo yar, amanan qaliilan, adduunka wax kastoo la bixiya oo Ilaahay diintiisa la dhaafsadaa waa aman qaliil, wax yar weeye, qiimo ma leh, ha dhaafsanina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku khatimay aayadda: qofkii aan wax ku xukumin wixii Ilaahay soo dejiyey kuwaasi gaalo wey. Laba aayadoo kalea inoo imaan doona: waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, iyo waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddexda dembi oo Ilaahay lagu caasiyo kuwa ugu waaweyn ayaa Ilaahay ku sifeeyey aayaddan. Ilahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukmina waa gaalo. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu yidhi waa dhaalimiin. Aayadda saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi waa faasiqiin. Culimmadu marka aayaadkan way ka hadleen, oo qof walba oo qaadi ah macnaha aayaadkan lagu wada dabiqi mayo, oo arrinta marka hore labaa loo kala qaaday. Haddii cidda wax xukumaysa oo maamulka leh xukunkii Ilaahay iyo shareecadii Islaamka ay halkan iska dhigeen oo ay tuureen, oo shareecadii gaalada iyo qawaaniintoodii ay qaateen, ama ay yidhaahdeen sharciga Ilaahay waxaa ka habboon wakhtigaana munaasib ka ah in la qaato qawaaniintii gaaladu dejisay iyo hawadooda, ama maxaanku yidhaahdaayey fudaydsi uu fududaysanayo sharcigii Ilaahay uu uga tago, intaasoo dhan taqriiban culimmadu iskuma khilaafin, kaafir billaahi wey. Oo wuxuu soo hoosgelaya am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Sharcigii Ilaahay sharci aan ahayn qofkii dadka u jideeya oo u dhiga, wuxuu yidhi waxaan fadhiyaa booskii Ilaahay qofkiisa siiyoo kale wey, oo macnaha waa shariig baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ma waxay leeyihiin kuwo shuraka aho waxaan Ilaahay jidayn dadka u jideeya? Waxaan Ilaahay jidayn qofkii jideeya waa qof leh xaqii Ilaahay baan anigu leeyahay. Subxaana Allah. Haddii sharcigii Ilaahay uu yaallo marka, oo maxkamadihii iyo dowladda sharciga u yaallaa waa shareecadii Islaamka, qaadiga xukumaya labuu noqonaya: inuu yahay nin shareecada Islaamka wax ku xukumaya, waa ninkii la rabay, khayr Allaha siiyo. In sharciga Ilaahay oo maxkamadda yaalla uu uga tago, sharciga Ilaahay maanta layskuma xukumi karo, oo isagoo yaalla uu ka leexdo, ama uu yidhaahdo maanta munaasib ma ah, ama waa sharciga Ilaahay kanaa ka habboon, isaguna gaaladiibuu raacay, xagga raacay. Sharcigiiyoo yaalla haddii cadaalad xumada ay ka keentay qofka u soo dacwo tegey cadaawadu u qabo, waa reer hebel ama waxbaa ka dhaxeeyey ama waa urur hebel ee maanta ku qallooci, xukunkii baad haysaa maanta kaga adkow, kaasna culimmada waxay ku xambaareen fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waa midka daalimkaa kaas, laakiin diintii kama bixin kaas. Kan labaadna waxa weeye, saddexaadna, qof qaadi sharcigii Ilaahay isagoo uu yaallo uga leexday hunguri, dan adduun, maslaxad adduun, qofkan buu ugu turayaa ama laaluush buu ka qaatay ama jaguu ku raadinayaa, si kastaba haatee cadaaladdii wuxuu uga tegey dan adduun buu raadinaya, kaasna fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa si fiican masaladaas sidaa u kala dhigdhigay. Culimo kaloo badanoo mucaasiriinana iyagu meeshaa kama foga. Tafaasiirta horena runtii Ibnu Kathiir oo kale waa laga fahmaya, oo culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inaan qof kastoo muslima aayaadkan oogada aan laga saaray. Ibnu Cabaas waatuu yidhi kufrun duuna kufri, kufriga aayaddan ay ka hadashay kii diinta laga baxaya ma ah. Marka waa qaadigii isagu dan adduun iyo cadaawadii sharciga uga tegey, laakiin hadduu sharciga Ilaahay uga tago nicitaan uu nacayo ama waa laga fiican yahay, kaa isagu waa ku daayay, isaga hadalkama joogo. Laakiin Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayna wax lagu xukumo sideeda waa camalun min acmaali alkufri. Qofka ama gaalnimo ha gaarsiiso ama daalimnimo ha gaarsiiso ama faasiqnimo ha gaarsiiso, waa camal aan fiicnayn oo acmaasha gaalada lagu yaqaan sideeda.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: samaacuuna, kuwa dhegaysi badan weeye, lilkadibi, beenta, akaaluuna, kuwa cunitaan badan weeye, lisuxti, xaaraanta, nimanka yahuudda ah. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan rasuulka Ilaahayow, faxkum, kala xukun, beenahum, dhexdooda, aw amase acrid, ama ka jeenso, canhum, iyaga xaggooda waxba ha kala xukumin. Wain tucrid, haddaad ka jeensatid, canhum, iyaga xaggooda aadan kala xukumin, falan yaduruuka, kugu dhibi mayaan, shay-an, waxbana kuma yeeli karaan. Wain xakamta, haddaad kala xukumtid dhexdooda, faxkum, ku kala xukun, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad ku kala xukun. Cadaaladuna haddi waa kitaabka Ilaahay, cadaalad kale ma jiro. Ina Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuqsitiin, kuwa cadaaladda wax ku xukuma Ilaahay waa jecel yahay. Wa kayfa, sideebay, yuxakimuunaka, kaaga xaakim yeelanaya, oo macnaha xukunkaaga ay u qaadanayaan, maba qaadanayaane, walxaali cindahum, agtooda iyadoo ay tahay, attawraatu, kitaabkii Towraad ah, fiiha, kitaabkaasna waxaa ku sugan, xukmullah, ilahay xukunkiisi baa ku sugan, mana isku xukumayaan oo ku dhaqmamayaan. Seebay adiga xukunkaaga u yeelaya? Uma dabadeedna yatawallowna, way jeensanayaan markii adigu aad kala xukuntid, min bacdi daalika, xukunkaad kala xukuntay ka gadaal, ama kitaabkii Towraad ahayoo u yaalla ayay xukunkiisii ka jeensanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ulaa'ika, kuwaas, bilmu'miniin, kuwa muminiina ma ah, Ilaahay xukunkiisa ka jeensanaya. Innaa anagu anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, attawraata, kitaabkii Towraad ah, fiiha, kitaabkaasna waxaa ku sugnaa, hudan, hanuun, wa nuurun, iyo iftiin xaqa lagu iftiinsanayo. Yaxkumu, ficilkan walow mudaaricuu yahay, macnihiisu maadi weeye. Maxaa yeelay ayaantii Nebiyullaahi Maxamed lasoo diray sala allahu calayhi wasalam, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga mooye wax kale wax lagu kala xukumi karaa ma jiro. Wixii kaloo dhan waa tii la nasakho, bannaanka la dhigay. Marka yaxkumu, waxay wax ku kala xukumi jireen weeye, bihaa, ee kitaabka Towraada waxaa ku xukumi jiray, annebiyuuna, ambiyadii reer Bani Israa'iil, aladiina, ambiyadaasoo ka sifay, aslamuu, Ilaahay u hogaansanaaday oo Ilaahay isu dhiibay. Liladiina yay xukumi jireen oo kitaabka ku xukumi jireen? Liladiina, kuwii ayay ku xukumi jireen, haaduu, yahuudoobay, ummaddii yahuudda ahayd ayay ku xukumi jireen. Waalrabbaaniyuuna waxaad ku cadaftaa annebiyuunadaa hore ayay raacsan tahay, sidaas ayaana loo rafciyey. Waalrabbaaniyuuna, culimmadii cilmigooda ku camalfalay ayaa iyaguna kitaabkii Towraad ahaa yahuud ku xukumi jiray. Waalaxbaaru, iyo caalimiintoodii, bima stuxfiduu, maxayna kitaabka Ilahay wax ugu xukumi jireen? Bima stuxfiduu, ilaalintii laga dalbay sababteeda, min kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa inay ilaaliyaan, Ilaahay kitaabkiisa xukunkaa lagu ilaaliyo. Tan kale waxaynu ka qaadanayna ummadihii hore iyagaa loo wakiishay kutubihii Ilaahay soo dejiyey inay ilaaliyaan, saas ayay marka u dayaceen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, calayhi, kitaabkii, shuhadaa'a min kitaab illaahi. Kulli kutubihii horaa loo jeedaay, looma jeedo macnaha ee Towraad keliya mar walba. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, calayhi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, dadkaas horoo wan wanaagsan, shuhadaa'a, kuwa markhaanti ku aho, macnaha ilaalinaya. Falaa takhshawu nnaasa, dadka ha ka biqinina, oo biqitaan dadka aad ka cabsanaysaan xukunkii Ilaahay ha uga teginina. Wakhshawni, aniga un iga cabsada. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaati, aayaadkayga, amanan, adduun, qaliilan, oo yar, marna ha dhaafsanina. Waman lam yaxkum, qofkaan wax ku xukumin, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagu, alkaafiruun, kuwa gaala ah weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakatabnaa, waxaanu waajib yeelnay, calayhim, yahuud korkooda, fiihaa, Towraad dhexdeeda waxaanu ku farad yeelnay, anna anafsa, naftii, yuqtalu, in la dilayo, binafsi, naf kaloo Ilaahay leeyahay hadday goyso, waalcayna, ishiina in la fujinayo, bilcayni, qof kale haddii qofkaasi isha uu ka bixiyo, waalanfa, sankiina in la goynayo, bilanfi, qof kale sanka hadduu ka gooyo, waaluduna, dhegtiina in la jarayo, biluduni, dheg kale oo gooyey sababteeda, wasinna, iligiina in loo saarayo, bisinni, qof kale oo iliga uu ka saaray ilig kale sababtiisa, waljuruuxa, dhaawacyadii iyadana waxaanu ku waajibinnay, qisaasun, ay dawaatu qisaasin, kuwa qisaas saaxiiba inay yihiin, oo dhaawaca la kala qisaasan karo, isagana in la kala qisaasto. Allah wuxuu yidhi: faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bihi, qisaastii cid uu ku yeeshay Ilaahay dartii qofkii u sadaqaysto u cafiya, fa huwa sadaqaysigaas kafaaratun, dembi hoobin ayuu u yahay, lahu qofkaas Ilahay waa ugu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waman lam yaxkum, qofkaan xukumin, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu addaalimuun, kuwa uun daalimiinta ah wey. Allah wuxuu yidhi kitaabkii Towraad ahaa nimankii reer Bani Israa'iil waxaanu ku farad yeelnay jinaayaadka qisaas. Asalku waxaa weeye in wixii laysu geysto la kala qisaasto, oo qofkii qof dila isagana in la dilo, qofkii qof ilka saara isagana ishii in laga saaro, qofkii qof sanka gooyo intaa laadlaadoo la jari karo ka gooya isagana intii in laga jaro, qofkii qof dheg ka gooya dhegtii in laga gooyo, qofkii qof ilig ka saara isagana ilig in laga saaro, ama inta muuqata hadduu salka ka jaro waa la jari karaaye intii oo kale laga gooyo. Dhaawacyadana saasoo kale iyagana qisaas ayaanu ku waajib yeelnay baa Ilahay yidhi subxana wa tacala, inay kala qisaas qaataan. Meesha anna nafsa binafsi waa meesha culimmadu ay u deliishadeen qisaastu rag iyo dumar inaanay kala lahayn. Nebigana waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo ninku hadduu qof dumara dilo waa loo qisaasanaya, diyo markay timaado ayaa 50 laga qaaday. Laakiin hadday qisaas noqoto oo weligii gabadha uu ku dhegsado waa qisaasanaya ninkan, waxa weye cidina uma diidi kadho. Anna nafsa binafsi ayay soo hoosgelaysa. Waxay culimmadu ka saareen oo xadiis saxiixa uu ka saaray, qof muslimi hadduu gaal dilo isagana loo qisaasi mayo, oo waa tii xadiis saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yuqtalu lmuslimu muslimun bikaafirin. Qof muslima looma dilo, looma qisaasto gaal hadduu dilo, isagana diyo iyo wixii kaloo lagu xaalayo ha lagu xaalo. Waljuruuxa qisaasun, dhaawacyada culimmadu inta qisaasta leh way ka hadlaan, oo dhaawac kasta qisaas ma leh. Dhaawac kasta oo kii qofkan loo geystay mid la mida loo geysan karo la hubo, kaa unbaa qisaas leh. Sida qofku qofka xubin inuu ka jaro, far buu ka gooyey, jalaqaasuu gooyey, gacantuu meel maxaan ku rahday xusulkuu ka gooyey, waka lugta sidoo kale, xubin toosoo la goyn karo haddii xubintu ay tahay markaas way marka la qisaasanaya. Laakiin jaa'ifo qofkii toorey buu ku dhiftay ama bowdaduu ka jibiyey ama gacantuu ka jibiyey, haddii gacanta halkaa kow uu ka siiyo intaan waa uu goosanaya, inta kalena markaa xukuumay noqonaysa, laakiin meeshii ma goyn karo, maxaa yeelay in laftii meel kale aado ama hilibka si kale noqdaa laga baqaya. Jaa'ifada saasoo kale qisaas ma leh. Nabarka maxaan ku idhaahdaay wixii maskaxda u dhaca iyaguna saasoo kale qisaas ma leh. Nabarada madaxa muudixada keliya ayaa qisaas leh ayay madhab Shaafici yidhahan, lafta markay caddahay, maxaa yeele laftii qofka waa laga caddayn karaa, laakiin wixii ka sokayey, wixii ka shisheeyey xadgudub baa laga baqaya. Allah wuxuu yidhi qofkii sadaqaysta qisaas uu lahaa kafaaray u noqonaysa, waa dembi hoobin, fadli badan bay leedahay. Suuratu Nisaana waa inay ku soo marnay, ilaa an yasadaquu, qofkii diyadii hadduu sadaqaysto ama qisaastii uu sadaqaysto ajar weyn buu qofkaasi. Ilaahay wuxuu yidhi fahuwa kafaaratun lah, dembi dhaaf bayba u tahayba. Wa katabnaa waxaanu ku farad yeelnay calayhim yahuud korkooda fiiha kitaabkii Towraad ah ana nafsa nafti yuqtalu in loo dilayo binafsi, waalcayna ishiina yufqacu in la fujinayo bilcayni il kale, markay qof uu ka tuuray isagana ishii in laga tuurayo, walanfa sankiina yujdacu in la jarayo bilanfi sanka intaa laalaado haddii la qisaasan karo weeye, mar haddii lafta ay gaadho markaa qisaasi ma jidho. Waluduna dhegtii iyadana yuqdacu in la jarayo biluduni dheg kaloo qofku uu jaray sababteeda, wasinna iligiina bisinni ilig isagana in loo saarayo, waljuruuxa dhaawacyadiina waxaanu farad yeelnay qisaasun ay dawaatu qisaasin inay yihiin. Faman tasadaqa qofkii sadaqaysta bihi qisaastii uu lahaa fahuwa sadaqadaasi kafaaratun dembi dhaafid bay u tahay lahu qofkaas, Ilahay waa ugu dembi dhaafaya. Waman lam yaxkum qofkaan xukumin bimaa anzala Allah wixii Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu addaalimuun kuwa daalimiina weeye. Waqafaynaa waxaanu raacinay calaa aathaarihim ee ambiyadaas gadaalkoodii biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa ayaanu ka dabageynay, musadiqan xaal uu yahay Nebiyullaahi Ciise mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horeeyey oo min atowraati towraad ah. Wa aataynaahu waxaanu siinay Nebiyullaahi Ciise alinjiila kitaabkii injiilaha Fiihi injiilna waxaa ku sugnaa hudan hanuun wa nuurun iyo iftiin, wa musadiqan xaal uu yahay injiilna isagoona mid rumaynaya limaa kii uu markhaanti kacaya yadayhi isaga ka horreeyey oo min atawraati towraad ah, wa hudan hanuun xaal uu yahay, wa mawcidatan iyo waano lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Waliyaxkum waxa ku xukumeen ahlulinjiili injiil kitaabka injiilaha kuwii ehelka u ahaa, waa Nabiyullaahi Ciise calayhi salatu slam dadkii raacay, bimaa kii waxa ku xukumeen anzala Allaahu Allah uu soo dejiyey fiihi injiil Ilaahay uu ku soo dejiyey oo xukunka Ilaahay ah. Waman lam yaxkum qofkaan wax ku xukumin bimaa anzala Allah wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagoo alfaasiquun kuwa Ilaahay daacadiisii ka fogaaday wey. Allah wuxuu yidhi ambiyadaas horeo macnaha reer Bani Israa'iil waxaanu raacinoo ka dabageynay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam isagoo rumaynaya wixii isaga ka hor Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabkii Towraad ahaa ah, isagoo u markhaanti kacayaho rumaynaya. Sidoo kale Nebiyullaahi Ciise waxaanu siinay kitaabkii Injiil ah isagoo hanuun iyo nuur xambaarsan, kitaabkaasoo haddana isaguna rumaynaya kitaabkii Towraad ah ayuu u markhaanti kacaya. Kitaabkaas injiilaho haddana hanuun ah oo waano aho kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Markaas kadibna Ilaahay amar buu siiyey ee injiil dadkii ehelka u ahaa, waa nimanka kiristaanka ahaaye, injiil kuwii ehelka u ahaa waxa ku xukumeen wixii Ilaahay uu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala kitaabkii injiil ah. Qofkan Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukumin kuwaasi faasiqiin wey. Waqafaynaa waxaanu raacinay calaa aathaarihim raadadkooda kuwaas hore ka gadaal raadkoodii waxaanu raacinay oo aanu ka dabageynay biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ah calayhi salaatu wasalaam, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa kii bayna yadayhi hortiisa ahaa oo min atawraati towraad ah. Wa aataynaahu waxaanu siinay alinjiila kitaabka injiilahana waa siinay Nebiyullaahi Ciise. Fiihi kitaabka waxaa ku sugnaa hudan hanuun wa nuurun iyo iftiin. Injiil kitaabkii towraad ah sida raajixa ah ma wada nasakhin axkaamtiisii qaybo ka mida, waluxila lakum bacda aladii xurima calaykum, qayb axkaamtii towraad ka mida uunbaa lagu nasakhay. Laakiin wakhtigii injiil intii la nasakhay mooye intii kale kitaabkii towraad weli way sii shaqaynaysa. Laakiin markii kitaabkeena qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey ayaa axkaamtoodii oo dhan lagu nasakhay, marka laga reebo oo ayad hadda aynu soo marnay wakatabnaa calayhim. Culimmadu waxay ka hadlaan sharcigii Ilaahay u soo dejiyey ummadihii hore innagana sharci ma inoo yahay, waa la wadwadaa. Laakiin nuxurka raajixay waxa weeye wixii aan laga nasakhin oo aan lagu sheegin kitaabkeenna in la nasakhay waa lagu dhaqmaya. Oo waxaa ka mid wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binnafsi waalcayna bilcayn, aayad hadda aan soo mar waka ileen kitaabkeena laguma nasakhin, waa lasii xoojiyey, markaas waa lagu dhaqmaya. Laakiin wixii nas looga helay kitaabkeenna qur-aanka ama xadiis nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam in laga nasakhay kutubihii hore, kaa lagu dhaqmi maayo. Wa musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya, musadiqantii hore Nebiyullaahi Ciisey u noqonaysay calayhi salaatu wasalaam oo towraad buu rumaynayay. Musadiqantan dambana waxay u noqonaysaa kitaabkii injiil ahaa oo towraadba isaguna u markhaanti kacaya limaakii beyna yaday hortiisa ahaayo min atawraati towraad ah, wahudan hanuun xaalu yahay mawcidatan lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Waliyaxkum ha xukumeen ahlulinjiili injiil kuwii ehelka u ahaa bimaa kii waxa ku xukumeen anzala Allahu Ilaahay uu ku soo dejiyey fiihi kitaabkii injiil ah. Waman lam yaxkum qofkaan wax ku xukumin bimaa anzala Allah wixii Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alfaasiquun kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ah. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waanzalnaa waxaanu soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayow alkitaaba kitaabkii qur-aanka ah bilxaqi ay multabisan xaaluu yahay mid ku dheehan bilxaqi xaq iyo xaqiiqanimo iyo runnimo, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya kitaabka qur-aanka ah limaakii bayna yadayhi isaga ka horreeyey oo min alkitaabi kutubihii ah, waa Towraad iyo Injiil. Wa muhayminan xaal uu yahay mid ku markhaanti kacaya oo ilaalinaya oo korka muraaqabaynaya Calayhi kutubihii hore oo Ilaahay uu soo dejiyey. Faxkum, xukun, rasuulkii Ilaahayow, baynahum, muslimiinta dhexdooda, bimaa kii ku kala xukun, anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, gaalada dookhiyaalkooda ha ka raacin, camaa kii xaggiisii jaa'aka, adiga kuu yimid oo min alxaqi, xaqii ah. Ilaahay kitaabkiisa ha uga tegin gaaladu waxa ay wataan, qawaaniintooda iyo waxa iyagu ay rabaan. Likullin, ummad kasta, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, minkum, oo idinka idinka mid ah, shircatan, shareeco ay ku dhaqmaan, wa minhaajan, iyo dariiq xaqa ay u raacaan. Walow shaaa allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, la jacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa ummadihii oo dhan, ummatan, hal ummad ah, waaxidatan, oo keli ah. Walaakiin hase yeeshee waxaa Ilaahay idiin kala duway oo qolob walba shareecadeeda iyo minhaajkeeda gaar Ilaahay uga dhigay, liyabluwakum, si Allaah uu idiin jirrabo, idiin imtixaamo, fii maa aataakum, wixii Ilaahay uu idin siiyey inaad ku dhaqmaysaan iyo in kale, si laydinku imtixaamo. Fastabiquu, u dhaqtama oo u kala hormara, alkhayraati, khayraadkii u kala hormara. Wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay oo dhan ayaa khayraadka ay soo gelayaan. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa uunbaa, marjicukum ay rujuucukum, noqodkiinu uu ahaaday maalinta qiyaamada, jamiican, dhammaan xaalaatihi. Fa yunabi'ukum, markaasa Ilaahay idinkaga warramaya, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen adduunyadii, fiihi, kaa dhexdiisa, takhtalifuun, kuwa isku maandhaafa. Wa anixkum, kala xukun, baynahum, dadka dhexdooda, bimaa kii ku kala xukun, rasuulka Ilaahayow, anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, gaalada dooqiyaalkooda iyo waxa iyagu ay wataan iyo shuruucdooda ha raacin. Waxdarhum, kana digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan gaaladu oo ay kaa leexiyaan, can bacdi maa anzala allaahu, wixii Ilaahay uu soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga, qayb ka mid ah. Kulligiis warkiisa badaa, laakiin xataa qayb ka mid ah inay kaa fidneeyaan oo kaa leexiyaan inaad dadka ku xukuntid, taana ka digtoonow, iska ilaali. Fain tawallow, hadday jeensadaan oo xukunkii Ilaahay diidaan, faclam, ogow, annamaa yuriidu allaahu, Allah wuxuu doonayaa, an yusiibahum, kuwaas inuu ku aseebo, uu ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim, eedihii ay Ilaahay ku caasiyeen qayb ka mid ah, oo ay ka mid tahay sharcigii Ilaahay inay ka tageen, Ilaahay inuu ku cadaabo ayaa Ilaahay doonaya. Waina kaiiran, in badan oo min annaasi, dadkii ka mid ahna, la faasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaanaya wey. Afa xukma aljaahiliya, jaahiliyadii xukunkeedii miyay, yabquun, ay dalbayaan oo ay raadinayaan? Markay xukunkii Ilaahay ka tegayaan, ma xukunkii jaahiliyada ayay qaadanayaan? Waman kumaa axsanu, ka wanaag badan, min Allaahi, Allah xaggiisa, xukman, xagga xukunka, liqowmin, qolo uga wanaagsan oo uga fiicnaan badan, yuuqinuun, xukunkii Ilaahay yaqiininaya oo inuu xaq yahay 100% huba. Markii laga soo hadlay nimankii Yahuud ah iyo kitaabkii Towraad ah, Ilaahay inuu ku faray inay isku xukumaan wixii Ilaahay uu soo dejiyey. Sidoo kale nimankii Nasaarada ah, markii Ilaahay uu ka warramay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu ku kala xukumo ama iyaguo isku xukumaan kitaabkii Injiil ah Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, aayaadkaana toos waxaa loola hadlayaa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qof kastoo muslima oo xugun haya inuu wax ku xukumo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xujo kale iyo hadal kale waa dhammaaday. Aayaadkaas ayaa Ilaahay ku xiray. War kaloo dhan oo la sheego ah waxaan xukunkii Ilaahay ahayn baan isku xukumayn, innaba sabab ma yeelan kardho. Allah wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, rasuulka Ilaahayow, ilayka, adiga xaggaaga, alkitaaba, kitaabkii Qur'aanka ah, bilxaqi, ay multabisan, xaaluu yahay mid ku dheehan, bilxaqi, xaq isagoo ku dheehan, musadiqan, xaaluu yahay kitaabku mid rumaynaya oo markhaanti kacaya, limaa kii beyna yaday, hortiisa ahaa, oo min alkitaabi, kutubihii ah. Ashaani waa jinsiyadii kutubihii ka horreeyey Ilaahay uu soo dejiyey, kulli waa u markhaanti kacaya kitaabka Qur'aanka ah. Oo markhaanti kacaya macnaha waxa weeye siday u hadlayeen buu u hadlaya, axkaamtiiba buu sidii uga hadlaya, caqiidada sidii buu uga hadlaya, inay xaq yihiin buu ka warramaya. Wa muhayminan, xaal uu yahay mid ilaalinaya, calayhi, cala alkitaabi, Kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey. Haymanadu waxaa weeye macnaha isagaa kor ka ilaalinaya oo loo aaminay oo wixii la khalday saxaya oo wixii la toosiyey toosinaya. Macnaha kulligood kutubihii hore oo dhan waxay hoos galeen kitaabka Qur-aanka ah. Isaga ayaa kaaga filan oo wax kaloo maanta kitaab kale looga baahan yahay ma jidho. Wa muhayminan xaaluu yahay mid ilaalinaya, mid ku markhaanti kacaya, mid loo aaminay, mid saxaya. Tafaasiir badanba waa la geli, ilaa haymanadu waa cid cid kale ka sarraysaho macnaha ay maamulaysa. Faxkum, kala xukun, baynahum, dhexdooda ku kala xukun. Macnaha waa bini aadankii oo dhan, cid walba xukun kugu keensata, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo kitaabka Qur-aanka ah. Walaa tattabic, ha raacin. Bal u fiirso sida daqiiq ah, wax kastoo imaan kara ayaa nebiga calayhi salatu wasalaam looga digay. Sidoo kale muslimiintiina waa la wadaaga, qof kastoo qaadiya waa la wadaaga. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, gaalada hawooyinkooda, waxa naftooda ay ka rabaan, camaa kii xaggiisii ha ka raacin, jaa'aka, adiga kuu yimid oo min alxaqi, xaqi ah, xaqii adiga Ilaahay kuu soo dejiyey intaad ka tagtid gaalada hawooyinkooda ha raacin. Hawooyinkooda muxuu yahay? Waa dasaatiirtooda iyo qawaaniinta iyagu ay degsadaan iyo koodisha bannaale, magac kasta u bixi, xuquuq aadami, wax allaale wixii xaggooda iyaga ka yimaada waa hawaau nafs. Ayaama yar ayay naftooda ka heleen, berri inay ka tagaan baa laga yaabaya nacaan oo hawo kale ay keensadaan. Wax gaalo xaggeeda ka yimid waa hawe eh, marna ha raacino adigu kitaabkaagii iyo xaqii adiga Ilaahay uu ku siiyey marna ha uga tegi. Likullin, ummad walba, jacalnaa, waxaanu u yeelnay oo minkum, idinka idinka mid ah, shircatan, shareecaan u yeelnay ay ku dhaqmaan, wa minhaajan, dariiqa xaqa ay u raacaan baan u yeelnay. U fiirso, qolo waliba waxay leedahay, waxbay leedahay. Idinka kitaabkaasa Ilaahay idiin soo dejiyey, iyoba ma ogola kiina inaad raacdaane, maxaad hawooyinkooda iyo kuwooda aad u raacaysa? Qolo walba Ilaahay waxaan siinay buu yidhi shareecadeeda iyo minhaajkeeda. Shareecaduna shircatana waa shareecada guud ahaan axkaamta lagu dhaqmayo, minhaajkuna waa dariiqa xaqa loo raacayo oo macnuhu waa iska agdhowyahay. Walow shaaa allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, la jacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, hal ummad ah, waaxidatan oo keliya, kulligiin isku shareeca Ilahay idinka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay ma doonin. Qolo walba wakhtigeedii iyo ma garanaysaa shareeco u munaasib ah ama imtixaan laysku imtixaan sida aayadda Ilaahay ku sheegay ayaa sharcigeeda Ilaahay gaar uga dhigay. Walaakiin hase yeeshee waxaa laydiin kala duway liyabluwakum, si Allah uu idinku imtixaamo, fii maa aataakum, wixii Ilaahay uu idin siiyey inaad ku dhaqmaysaan iyo in kale. Fastabiquu, u dhaqtama, u kala hormara, alkhayraati, khayraadki. Wax kastaoo Ilaahay lagu caabudo oo dhan ayaa khayraad ka soo hoosgelaya, iyo wixii Ilaahay xarimay oo laga cararo. Macnaha Ilaahay si saxa u caabuda. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa uunba, marjicukum, adduun meel kastoo la maro, wax kastoo magaranaysa la kharibo, wax kastoo sharciga Ilaahay laga warwareego, Ilahay hortiisa uunbaa la isugu tegaya, jamiican, dhammaantiin xaalaatihi. Fayunabi'ukum, markaasa Ilahay idinkaga warramaya, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa adduunyadii, takhtalifuun, kuwa isku maandhaaf ayaa la idiin saxaya. Wa anixkum, kala xukun, baynahum, dadka dhexdooda, bimaa kii ku kala xukun, anzala allaahu, Allah uu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, mar kalaa la sii akidaya, ahwaa'ahum, gaalada hawooyinkooda iyo waxa iyagu naftooda ay ka heleen iyo dooqyadooda ha raacin. Maxaaba maanta waxayba maraysaaba sharcigiiba Ilaahay inay faragashadaan, yidhaahdaan tan qisaas weeye, xagga dhig, lama rabo, kan waa kan, xagga dhig. Keeniibay u soo dhaceen, koodiiba markay keeneen, Allah mustacaan, koodii cidiba kama hadli ka dhaba in badan. Markaas kii muslimiinta ay toos soo dhaadhacaya. Walaa tabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa anzala allaahu ilayk, wixii Ilaahay uu kuu soo dejiyey qayb ka mida. U fiirso, lama odhan wixii Ilaahay kuu soo dejiyey oo dhan inay kaa fidneeyaan ka digtoonow. Wax xun yaroo ka mida baa la yidhi. Xataa wax ka mida Ilaahay kitaabkiisa iyo sharciga Ilaahay oo laysku xukumayey, wax kaa mida ka mid ah inay kaa fidneeyaan oy kaa leexiyaan ka digtoonow. Fain tawallow, hadday jeensadaan oo ay diidaan sharciga Ilaahay inay isku xukumaan, faclam, ogow, annamaa yuriidu allah, waa cid kastoo diidda sharciga Ilahay inay isku xukunto, annamaa yuriidu allaahu, Allah inuu doonayo, an yusiibahum, kuwa inuu ku asiibo oo ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim, eedihii ay galeen qaar ka mid ah. Oo maxay tahay eedahaas? Maxaa ka mid ah? Ilaahay sharcigiisiiyoo laga tegey. Halkan waxaa ku cad Ciddii sharciga Ilaahay inay isku xukunto ka tagta, aakhiraba intaan la gaarin adduunyadaba Ilaahay ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Allah mustacaan. Waina kaiiran, in badan oo min annaas dadkii ka mid ah, la faasiquun, Ilaahay daacadiisa kuwa ka baxay wey. Afa xukma aljaahiliya, jaahiliyada waxaa loo jeedaa xugun kasta oo aan ahayn xukunkii kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay uu ku caddeeyey ama nebigu sunnadiisa uu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Jaahiliya weeye, waa waxaan waxba kala aqoon oo caqli xun, aan waxba garanayn. Xukunkii jaahiliyada miyay yabquun dalbayaan? Istifhaamkan waa baciidsi, arrintaa la baciidsan laleeyahy. War see u dhici kardha qof xukunkii Ilaahay haysta gaaladii juhaasha ahayd oo caqliga xumayd sharcigooda inuu raaco raadiyo? Makaase raadinaya. Waman kumaa axsanu ka wanaag badan min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, xukman xagga xukunka, liqowmin qolo yuuqinuun, iyagu xukunkii Ilaahay yaqiinsan oo rumaynaya. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.